Baab yahay. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana Rasuul sala Allahu alayh wasalam actaqa, Rasuul waxaad xurey Safiyata, gabarta la yihahda, wa jacala cidqaha, xornimadina waxaad ugu yeelay sadaqa, maharkeeda. Safiya binta Xuyayin, Safiya binta Xuyayin bin Akhdab. Safiya asilin markii abtirkeeda raadiya Nabilah Haaruun bay ku abtirstaa. Aabaheed maalinkii reer Bini Qurayda, maalinkii yowm Alaxzaab, Bini Qurayda ballankii ay ka baxeen oo markii dhufays Axsaab laga soo noqday, duulan dadkii lagu qaaday oo Yahuud ahay, jamhuuriyadda waa meel degan baa magaalada caasimad degan ahayeen, weerar baa lagu qaaday, waa lasoo qabqabtay, wixii oo dham gowraca lasoo talaabay, waxay ahaayeen oo dham reer Bini Qurayda abar baa laga dhigay, wixii naagi iyo carruur ahayna waa iyo hanti ahayna waa lasoo qafaashay. Maalintii iyadaa Safiya bintu Xuyayin aabbaheedoo boqor ahaan jira maalinka meesha lagu dilay reer Bini Qurayd Yahuudi maalinkii laynay, aabbaheedna maalinka reer Bini Qurayd dhexdooda lagu dilay, asagoo la yihahda Xuyaya bin Akhdab meesha lagu dilay. Markaan meesha lagu dilay yaa marka dambe waxay guursadeen nin kaloo haddana madaxoo Yahuudi Khaybara kamid iyay guursatay, waa Safiya. Nin kaloo madaxa oo Yahuudi Khaybara degan madaxdeeda yay macnaha haddana guursatay. Ninkii dambena maalinkii dagaalka Khaybari lagu qaadaya, ninkeedu soo gurigii loo jiif loo imaaday, halkaasa lagu dilay. Aabbaheedaa la dilay shalay murug wata oo boqor, ninkeedii oo boqor haddana la dilay, waa murug labaad. Marka ayadana naagihii lasoo qafaashay iyo lasoo boojiyey bay gashay. Markii lasoo boojiyey, nin Dixyatul Kalbiya la dhihi jiraa naagihii la qaybsanaya qayb ugu dhacday. Aa markii la qaybsanay oo qaniimada la qaybsanay, Dixyatul Kalbiya nin dhaho saxaabada kamid ah qayb ugu dhacday. Saxaabada shishoorin xagga ay tageen, waa gabar qurux badan oo itaal badan oo aan la malayn karin, quruxda ka muuqato. Markaasaa waxay yidhahdeen, gabadhan aabaheed boqor ahay, ninkii laga dilin waa naqaanaa, waa boqor, iyadana quruxdan ay qabtaa, waxaa nabigeena uu sabri bay naagta nabiga siin. Gabartii markaa saxaabadii ninkii gabarta ku dhacay waa soo celi, nabiga aad u keen, adi naa qurux badan marka haddaad heshay ninkoo aad xushmo kaa mudan ma siin lahayd, mase xodooda u fiijin lahayd? Gabartii sidaasay nabiga ugu imaaday. Nabiga markay gacanta usoo gashay, nabiga waa xurey, xornimadana waxaad uga dhigay maharkeedii. Markaad xureyna wuxuu yidhi, maharkaadina waa xornimada, ilaan waa sifaat, xornimada waa shay sife, sifaadkaad iyadoo xurnayd oo lagu siinayo maharaa kuu noqdo. Sidaasay ku dhamaysteen, sidaa lagu nikaaxa. Ilaan waxa maharka la yidhahda manaafic baa laisku nikaaxa, hanti nool baa laisku nikaaxa, tacliim baa laisku nikaaxa, intaasoo dhan maharka waa ka ansax. Haddii maanta aad tidhahda gabar yahay, maharka aan kuma haye 114 inaan ku baran maharkaaga dhigaya, iyadana way ogolaatay, maharkeeda waa 114. Waa inaad barta marka hadda aday aqoon lahayna ka xifdise, haddaad aqoon lahayn nin kale usi ijaar bara, ijaar uu keen ha lagu baray, maharkiisaad kaga baxaya. Ama qoran hebele baan ku baraya, Allahu akbartaan ku baraya, ee maharaa kuu noqda, waaya waa ku heshiiseen, Allah akbarta mahar laazim, laakiin waa inaad bartan amaba nin bar waa inaad u keentaan. Tacliim baad ku heshiiseen, foondini baan ku baraya, guryahan dadka la qabatidi foondinimaa gabaryaa ku baraya, sidaad mahara ku noqon, waaya waa ku heshiiseen, waa bari. Macna waa ka cedqiin, macna waa sidaad oo kaleeto. Actaqa Rasuulku waxaad xuriyey Safiya, Safiya bintu Xuyayin baad xuriyey, wa jacala cidqaha, xornimada waxaad ugu yeelay sadaaqaha, maharkeedii baas ka yeelay. Wacan Sahl bin Sacd Asaacidi radi Allahu canhu ana Rasuula sala Allahu alayhi wasalam jaa'athu, nabiga wuxuu u imaaday imra'atun, haweeney baa u timid. Faqaalat, haweeneydu waxay tihi, innii aniga wahabtu nafsii, naftayda waan hibeeyey, laka adigaa nabiga isu kaa hibey. Faqaamad way taagtay dawiilan, in badan bay taagnaatay halka haneeday. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, haddii adiga doonaynin, zawijniihaa, ani igu nikaaxi, ii guri, in lam yakun laka, adi hadday kugu sugnaanin, bihaa islaantan xaajatun, adi haddaad danba ka lahayn Nabilahi Maxamedow, aniga gabarta ii guuri. Sidaasuu ninku yidhi. Faqaala ninka wuxuu yidhi, hal cindaka agtaada u yahay min shayin, shay agtaada ma yaalla, waxun laga dhigi meher naagta agtaada ma yaalla, maharka oo tusadiquha aad meher ugu yeeshad? Faqaala ninku wuxuu yidhi, maa cindii, agteeda wax kale ma yaalaan, ilaa izaari, hoosguntiga iyo haada midkaan mooye, wax kale qabo malaha, hoosguntigaan aan xirana waxaan ahayn oon qabo xoolaa ma jiraan. Faqaala Rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, izaaraka, hoosguntigaada, in acdaytaada islaanta siisid, jalasta arlaan baad fadhiisanaysaa, walaa izaara laka, idoo hoosgunti kuu sugnaaneen, ee faltamis shay-an, waxuu soo raadi, wax meher noqdo bax soo raadi.
Maradan adiga iyo naagta inma kala go-ani, kax soo raadi wax meher noqdo. Qaala ninka wuxuu yihi: maa ajidu, wax aan heli karo ma laha. Qaala rasuul wuxuu yihi: iltamis, soo raadi, walow khaatama, fargilis ba Allah ka dhiga, min xadiidin, bir eh, fargilis bir ka sameyn Allah ka yeela, waxun kax soo raadi. Faltamis, soo raadi. Ninka marka waa tagay, faltamasa, wax baa soo raadiyey, falam yajid shay-an, shayna waa soo heli waay, waay maasoo wax laane. Faqaala rasuulku wuxuu yihi salawaatullahi alayhi wasalam: hal macaka, macaada yahay, shay-un min alqur'aan? Qur'aanka wax ma ka taqaanaa? Qaala ninka wuxuu yidhi: nacam, ha, qur'aanku waa aqaanaa. Qaala rasul wuxuu yidhi salawaatullahi alayhi wasalam: zawajtuka, waan kugu nikaaxiyey, bimaa macaka, wixii agtaada yeelaan kugu nikaaxi, oo min alqur'aani. Naagaha khayrkay jeclaan jireen zamankii saxaabada, naagaha khayr jeclaan jireen. Naag baa waxay jeclaatay khayru khalqillaahi Nabi Maxamed inay naag u noqoto oo nabiga qaadato, saasay jeclaatay. Markaasaa u imaada nabigoo meel fadhi, nin adag fadhi. Marka waxay: rasuul ilaahayow, adaan isu kaa hibey meherland, waa isu kaa hibey. Hibida waxyaabaha khasaa'iska rasuulka ay macnaa kamid yahay salawaatullahi alayhi wasalam, alfaada caynkaasi oo hibida la yidhahda waxay kamid tahay waxyaabihii rasuulka khasaa'istiisa ay macnaa kamid tahay, oo haddii macnaha aad ku nikaaxsada ay u ansaxay, dad kalena u ansaxaynin. Marka naagtii haddii waa isu kaahibay, nabi saan ba u fiiriyey, waa in anfacayn u arkay, kama helin dooqiisa, waa ka heli wey naagta. Bas hoosta fiiri marka, waa iska aamusay, kuma rabo ma dhihin, hoosta iska aamusay. Wax badan ay tahay jawaab ay sugayseen, wax badan ay naagtii meesha qotontaa. Nabigna hoosta fiiri, ma ku rabana, waa ka xishooday, waa ku rabaad in ilaahayna dooqiisa waa heli wey, waa iska ama hoosta ka fiiriyey. Ninkii nabiga ag fadhi yaa waxaa fahmay nabiga in laanta aad rabeen aad fahmay. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuul, anigu nikaax hadda adiga rabin, adiga dambada kale anigu nikaaxana rabay. Rasuulka sidaa ninka dada ku yidhi: waxaa ma haysa wax meher looga siiyo, meher ma haysaa? Rasuul wuxuu yidhi ninka waxaa yidhi: maya, wax kale ma hayo, hoosguntaan xerna keli wax ka haya. Rasuul wuxuu yidhi: hoosgi haddaa iidii siis la'aanaad fadhiisan, adoo dhar la'aan wax hoos aan haysanin ee wax soo raadi, ka wax soo raadi, walow fargilis bir ka samaysama, laakiin ka wax soo raadi. Ninka marka waa soo warwareeg, waa imaaday, wuxuu rasuul ilah fargiis hataa waa soo wey. Rasuul marka wuxuu yihi: waaye, ma haysaa wax qur'aanke wax ma ka taqaanaa? Ninka wuxuu yidhi: haa, qur'aanka waa aqaanaa. Bas sidii aad ugu nikaaxay rasuulkeen, qur'aankiina meher baa looga dhigay. Marka qur'aankiina meher noqonay, sidaasa marka ku cadaynaysa. Sahl bin Sacd Asaacidi radi allahu canhu ana rasuul sala allahu alayhi wasalam jaa-ad, waxa u timaaday, imra'atun, haweeney baa u imaaday. Faqaalad, waxay tihi: innii aniga wahabtu nafsii, naftayda waa hibeeyey, lak, adaan kuusoo hibeeyey. Faqaamad, way istaagtay, dawiilan, in badan bay taagnaatay. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, zawajniiha, ani igu nikaaxin, in lam yakun laka, hadda adiga kugu sugnaanin, bihaa, islaanta, xaaja, dan hadda adiga kala ahayn. Faqaala rasuul wuxuu yidhi: waayaan kuu nikaax, hal cindaka, agtaada ma yahay, min shayin, xoolo agtaada ma yihin, tusadiquha, aad mahar u siisid? Faqaala wuxuu yidhi: maa cindii, wax kale agteeda ma yaalaan, ilaa izaari, hoosguntigayga, haada oo midkaani mooyin. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: izaaruka, hoosguntigaada, in acdaytaha, haddaa islaanta ay siisin, jalasta, waa iska fadhiisan laan aad aday fadhiisanaysaa, walaa izaara laka, adoo hoosgunti haysanin, ee faltamis shay-an, shay kale soo raadi, ka wax kalun soo raadi. Qaala ninka wuxuu yidhi: maa ajidu, wax kale heli maayo. Qaala rasuul wuxuu: iltamis, wax soo raadi, walow khaatama min xadiidin, fargiis oo bir ka samaysan Allah kadi kac wax soo raadi. Faltamasa, ninka wax baa soo raaday, walam yajid shay-an, shayna waa soo heli waay. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: hal macaka shay-un, shay agtaada ma yahay, oo min alqur'aani, qur'aan waxaan ka taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: zawajtukaha, waan kugu nikaaxiyey, bimaa macaka, wixii agtaada yeelaan kugu nikaaxi, oo min alqur'aani, qur'aanka wixii agtaada yeel yaan macana kugu nikaaxiyey.